Magaciisu waa Doollo, xaruntiisuna waa Wardheer. Waa gobol ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, waana kan ugu weyn iminka gobollada deegaanka. Warbixintan waxaan si gaara ugu eegayaa xaaladda caafimaad ee gobolka, waana warbixinta ugu horreysa warbixino taxanayaala oo ku saabsan baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka. Baahida caafimaad ee gobolka ayaa ah mid aad u sarraysa. Dadka deggan dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolkana waxaa ku adag helitaanka goobo caafimaad oo ay uga raystaan safarada joogtada noqday ee ay u galaan daawo iyo dhakhaatiir aftaqaana cudurrada haya. 7 degmo oo gobolkani ka kooban yahay ayaa ka midaysan baahida caafimaad. Dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkana waxaa ka dhisan guryo qurux badan oo loola niyooday goobo caafimaad, balse marka aad gudaha u gasho kuma arkayso daawadii ay dadka buko u baahnaayeen. Shaqaaluhuna ma ahan kuwo aqoontoodu meel dheer gaarsiisan tahay. Qofka markii xanuun daran lagu arko waxaa caafimaad lagu qaadaa Soomaaliya ama magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya oo ay ugu sokayso Jigjiga oo boqolaal kilomitir gobolkani looga socdo.
Waxaan aadnaa Gaalkacyo, ayadaa noogu sokaysa meel haddii Alla kuu ron yahay leh waxqabad leh, ayadaa noogu sokaysa.
Isbitaalka waxaan hadda u aadnaa Harar iyo Dirir Dhabe, Jigjiga. Intay noo jiraan waad garan kartaan. Haddii aan haysanno oo isbitaalkaani noo shaqaynayo, naloo shaqogeliyo, annaga iyo intii ka soo rogan gobolka Wardheerba dee wuu anfici lahaa.
Tira male inta qof jidka ku go'day xilli caafimaad loogu waday meelo gobolka ka baxsan. Dowladda, waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiinta laga soo doortay gobolkani ayaa gabay doorkoodii ku aadanaa ka hirgelinta gobolka ee goobo caafimaad oo ay dadku kaga raystaan dhibaatada ay ku qabaan safarada dhaadheer iyo qarashka badan ee ay ku bixiyaan goobaha fogfog ee gobolka ka baxsan aadistooda. Waxaa tira beelay qaylada shacabka ee codka sare ay dowladda uga codsanayaan daawada, waxayna naftooda ku maaweeliyaan inay haystaan dowlad xoog leh oo mar ay noqotaba dib u soo eegi doonto baahiyaha ay qabaan. Inkastoo ku taamidda fikirkaasi uu noqday halbacaad lagu lisay, waxayna sheegeen in aysan ka daalayn fariimaha iyo baaqyada ay dowladda u dirayaan ilaa iyo inta wax laga qabanaya dhibka haysta.
100 jeeraa naloo yimid. Waxaan gaarnay haddii uu imaado nin dacwaysan goobaha iyo kuminisheera inaan moodno dowladdiyo isbitaalka wax ka qabanaysa. Waan daallay, dawladna soo gaar.
Waxaan ka codsanaynaa dawladdu nooma waayin isbitaalkaasna ma qalabayn waayin. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo haddii Alla ku xisbigaba waxaan ka codsanaynaa in naloo qalabeeyo, in nala ku taageero, in wax nala ka qabto si degdeg ah. Dadka cudurradu waa iska soo badanayaan, waa iska soo siyaadayaan. Wakhtiga iyo zamanka lagu jira waad ogtihiin. Dadku dhaqaalo saasa ma hayso, maalin kasta meel isbitaal fog ma aadi karo. Dawladdii waxbay weydayna ma lihin, laakiin qadarta Allay ku noqotay. Hadda waxaan rabnaa in ma joojinayno warbixino haddee dawladda arrintaasna saasaanu idinku sugaynaa.
Dumarka uurka leh waa kuwa ugu daran ee la kulma dhibka. Xisaab ma leh inta mid gobolkaani isku dhimatay ama dhiigbax u geeriyootay.
Toddobaad ka hor gabar u dhalatay qabalaha oo degan dadka degan ka mid ah baa foolatay. Dawana ma taallo, dayicii ay halkaas ma garanaysaa ay bayla dilaacday. Waa ilmihii iyo iyadiiba ay isku dhibaatoobeen, khatar bay gashay, god qarkiisay gashay. Dhibaatadaas oo jirta oo badbaado u baahan, waxaan codsanaynaa dowlad deegaanka iyo xafiiska madaxweynaha iyo haddii Alla kuu roon yahay goobaha caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka oo adeegaha bulshada, waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro.
Mar kasta oo kastaba waxaa laga cabanayaa dawada. Dawada way go'an tahay baa laleeyahay. Xagga dawada aad looga cabanaya markaanu niman.
Hay-adaha caalamiga ma yimaadaan, mana jirto warbaahin madax bannaan oo tooshka ku daarta dhibaatada qori isku dhiibka noqotay ee Itoobiya iyo Soomaalida aan dhaamin ee deegaankani u kala dambaysay ay ku hayso dadkan. Marka aad gobolkani cagaha dhigto kana timaado meel kale, ha noqoto Itoobiyada kale ama Soomaaliya amase dowlad kale, waxaa kugu adkaanaysa helitaanka waxyaabo badan oo naftaadu jamanayso. Haddii xanuun kugu yimaadana daawo dhireed mooyee wax kale ha naawilin, sida anigaba igu dhacday bartamihii 2018-kii. Isku soo wada duubo, haddii aysan dadka gobolkani u dhashay meel ay joogaanba ka tashan dhibaatada haysata, xaalkiisu waxa uu noqon jugjug meeshaada joog.
Xaruntii guurtidiyo garadada dhashay, abwaanada kayiga tii gardaadisay, tolloy gobaanimaad garuleheedii.